Wallaahi Khaalid oo nin iga yar ah markuu gool dhalinayay waxay ahayd dareen farxad ah. Waxaa iga sii dareenkaa farxadda waxaa iisii gelinay oo iga sii farxad badnayd markii anugu qayb ka mida goolasha ka caawiyey. Waxay iisii ahayd farxad maadaama hadduu isagu dhaliyo, haddaan anigu dhaliyo, meel un ay wada tegaysay oo gobolka ku tartamayey. Waxaa iisii farxad ahayd inaan caawinayey, waxaa iisii farxad ahayd inuu garabkayga ahaa. Waxaan rajaynayaa waqtiyo badan oo kala duwan inaan garab wada ahaano insha Allah.
Salaamullaahi calaykum dhegeystayaal, meel kastoo adduunka ka joogtaan, maalin wanaagsan, ciddii habeen u tahayn habeen wanaagsan. Halka aad nagala socotaan waa Hanfada Sports. Maanta waxaa Hanfada Sports marti ku ah ciyaaryahan Sakariya Cabdiraxmaan Xiis oo loo garan ogyahay Armaan. Ciyaaryahan Armaan wuxuu ka tirsanaa xulka Cayn, wuxuuna uga ciyaarayay qadka dhexe. Waqti xaadirkan wuxuu u ciyaaraa kooxda ciidanka qalabka sida ee Horseed.
Sida quruxda badan aada igu soo dhaweysay waa kaaga mahad celinayaa.
Sakariye, mar labaad soo dhawow. Haddii la yiraahdo Sakariye, maadaama aad tahay ciyaartooy xulka Cayn u ciyaaraya koobkii Puntland, dad badanna ay ku garanayaan, dadka aan ku garanayn Sakariye waa nin caynkey haddii la dhaho, maxaa uga jawaabi lahayd?
Cabdiqafaarow, bulshadu marba qaybo marba isbarataa. Kolleyda hadda ka hor koobka gobolada Puntland ka hor qayb badan baa la dhisaa goob bulshada. Intii aan isbaranay kolley dee la dhaqankooda iyo fahamkooda nololeedba waa isfahanay. Intii aan aqoonna waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan jeclahay inaan intaan noolnahay waqti wada qaadano, aan isbaranno intaan isboortiga ku dhex jiro.
Waxaad ka mid ahayd ciyaartooydii xulka Cayn u ciyaarayay. Ka waran xulka Cayn koobkii qaabkii ugu soo diyaar garow, maadaama aad ahayd lafdhabarta xulka Cayn ku tirsaneed?
Wallahi Cabdiqafaar, horta xulku diyaargarow fiican buu qabay, si fiican dhexdayada wax ku yimaadeen ciyaartooyda hadday tahay oo kala qaybsanaan timi. Haddana sida ay tahay xulku wuxuu u diyaarsanaa si qurux badan, wuxuuna u badnaa xul da'yar ah oo qayb ka markoodii ugu horreysay ay matalayeen gobolkoodii, iyo qayb waayo aragin oo sanado badan oo hore soo matelay, iyo qayb sanadihii ka horreeyay matelay. Marka kolley xulku wuxuu isugu dhex jiray qaybo kala duwan oo dhalinyaro u badan. Alxamdulilah, jiil aada u dhalinyaro ah, alxamdulilah. Kolley waxay sameeyeen taariikh. Waxaan kasii jeclayn bartaa inaan kasii gudubno oo aanu ilaa koob tiigsano, laakiin kolley wixii samada ka qornaa unbaa intaa nagaga ekaa. Laakiin waxaan rajeynaa insha Allah diyaargarow kale oo fiican in sanadaha dambe aan soo qaadano xulkii gobolka Cayn oo sidii kasii diyaarsana inuu mar labaad kusoo noqdo gida midhaha Waare.
Waxaad tahay ciyaartooy meelo badan kasoo ciyaaray, oo haddii aan si kale u dhigo waxaad tahay nin professional ah oo meelo badan kasoo ciyaaray oo gobolada Soomaaliya ah ilaa Etoobiya. Ka waran adigoo dareen ahaan sidee u aragtaa in adoo ciyaartooy ah oo garoomo kala duwan kasoo ciyaaray, waqti xaadirkana kooxda Horseed ku sugan, intee in leeg ayaad haysataa muxuu waayo aragnimo?
Kubaddu sideedaba de waxaa la iska yidhaha waa iska waayo aragnimo. Garoomo badan baa kasoo ciyaaray, alxamdulilah, Ilaahay igu sahlay, Ilaahay kuma fashilin. Kolley sugitaankayga hadda Horseed wuxuu iga dhigan yahay waxyaala badan, maadaama experiencekii hore aan haystay ay wax badan tanadiisii kordhinayso, maadaama aan kusoo biiray ee koox kamid ah kooxaha ugu fiican haddaynu idhahno Puntland iyo koox kamid ah kooxaha ugu fiican horyaalka heerka koowaad ee Puntland. Waxaan rajaynayaa inaan anigu kasii qaato experience iyo waayo aragnimo badan, intii karaankayga aan ku kordhin karo kooxdan aan ku kordhiyo insha Allah.
Dad badan ayaa ku garanaya booska aad ka ciyaartid, dadna kama dharagsana. Adigu xulka Cayn booskee uga ciyaaraysa koobka gobolada Puntland?
Xulkaygii gobolka Cayn waxaan uga ciyaarayay lambar 8, ama sida xaggan markay joogna la yidhaahdo ote baan uga ciyaarayay gobolka, ama marna ahaa caawiyaha diyeeshaha. Labadaa boosba xulkayga uga ciyaaray, laakiin siday u badnayd waxaan uga ciyaarayay xulka lambar 8.
Haddaan kula kaftamo Armano, waxaad ahayd walaalka Khaalid Leo. Walaalkaa oo goolo dhalinaya markaad arkayso ama indhahaaga ku arkaysay, dareenkaaga sidee buu ahaa?
Wallahi Khaalid oo nin iga yar ah markuu gool dhalinayay waxay ahayd dareen farxad ah. Waxaa iga sii dareenkaa farxadda waxaa iisii gelinay oo iga sii farxad badnayd markii anugu qayb ka mida goolasha ka caawiyey. Waxay iisii ahayd farxad maadaama hadduu isagu dhaliyo, haddaan anigu dhaliyo, meel un ay wada tegaysay oo gobolka ku tartamayey. Waxaa iisii farxad ahayd inaan caawinayey, waxaa iisii farxad ahayd inuu garabkayga ahaa. Waxaan rajaynayaa waqtiyo badan oo kala duwan inaan garab wada ahaano insha Allah.
Waqti xaadirkan isku koox miyaa tihiin mise waa kala duwantihiin?
Maya, waqti xaadirkan markaan joogno caasimadda kala koox baan nahay, laakiin markii aanu joogno xaggayga Buuhodle waxaanu matelnaa, ama Cayn markaanu joogno waxaanu matelnaa hal koox, hal koox, hal garan baan wada matelnaa. Waxaan rajaynaya halkaa garan inaan wada matelnaa insha Allah in badan.
Sakariya, waxaad ka mid ahayd ciidanka qalabka sida ee Horseed oo safaro ku aaday caasimadda Soomaaliya Muqdisho, guulana ka keenay.
Qeyb lixaad leh ayaa ka qaadatay safarkaas. Markii aad tagtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, sportska guud ee caasimadda Soomaaliya ee kan Puntland, wax farqiga udhexeeya aad aragtay miyuu jiraa?
Wallahi Cabdiqafaar, taasi waa sida qoraxda, waa sida habeenkiiyo maalinta. Farqi aad u weyn baa udhexeeya markaynu joogno caasimadda Soomaaliya iyo markaynu joogno halkan, markaan gobollada kaleba sii joogno. Waayo caasimadda isboortigeeda waxaa la geliyaa juhdi badan, dadaal badan, ilaa heer saddexaad ilaa heer academy. Puntland markaynu joogno isboortiga Serie A baa laga yaabaa inaan kubaddan cagta waxba ku qaadan, waxba ku bahalgareen, haddii wax soo gaadhaan iyagu isu bahalgareen, isu qabaan. Laakiin markaynu joogno caasimadda waxaynu aragnaa dad la garab taagan yahay, waxaynu aragnaa dad juhdi la garab taagan yahay, dad wax kasta la garab taagan yahay. Ka waxaan dhihi karnaa farqi aad u weyn baa udhexeeya, laakiin kubad ahaan maaha ee waa dhiirigelin ahaan. Laakiin kubad ahaan waxaan aaminsanahay in aynu lagu ka horeyno ama caasimadda ku horeyso, waayo waad arkaysa kulamadii aan soo ciyaarnay saaxiibtinimo iyo sidii aan u ciyaarnay, laakiin halkan waxaa ka maqan juhdigii iyo dhiirigelintii iyo isboortigu lahaa.
Hagaag, aad baa umahadsan tahay. Maadaama aad meelo badan kasoo ciyaartay, waxyaalo badan oo sportskana goobjoog u ahayd, waxyaalihii kugu cajiibsanaa intaad kubadda cagta ku dhex jirtay aada aragtay, ma nala wadaagi kartaa?
Wallahi horta kubadda cagta waa iska cajiib, wax walbaa ka dhaca. Mar kasta waynu aragnay oo taynu daawano iyo taynu ciyaarna waa iska cajiib. Waxyaalaha xusuusaha aniga mar kasta ku jira, mar kastana kusoo noqnoqda, waxaa ka mid ah waxaan kasoo jeedaa gobolka Cayn. Weli aniga ahaan, Armaan ahaan, kuma guuleysan koob Serie A oo gobolka Cayn laga dhigay. Taas mararka qaar waxay ii noqotaa madadaalo, mararka qaarna waxay igu noqotaa murugo, laakiin waan dadaalaya. Waxaan rajaynayaa boogtaas inaan mar un insha Allah dayo. Waxaa lagu dacaynayaa markaan gobolkayga joogo Bufonka Buuhoodle koob la-aanta keenaysa, maadaama Buffon in badan uu ka daba wareegay sidii uu ku hanan lahaa Champions League, anna weli kuma guuleysan horyaalka heerka koowaad ee gobolkayga ama Serie A-da, aniga oo in ka badan toddoba final tegay, laakiin kulli guuldaraystay hadda ugu dambeysay.
Waxaan rajeyn doonaa insha Allah.